Oo ka xun noloshayda oo ka xun magacayga ka dambaysa. Laakiin Xuseen Oje waxaan u sheegayaa inaan ku dacweynayo inaad Ameerika derbiga kasoo booday, habeen iyo maalina waaq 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 aad leedahay, baqalyaya xuntaaye, dayuuskaaye. Yes, waaba yeese. Anaa ku tusi doona intaan waco FBI inaan Xuseen OJ aan dhaho bastardkan mana shaqeeyo, derbiguna kasoo booday, halkaasuu ka waaqwaaq leeyahay. IBM addresskiisaasaa inta loo dabagalo baa loogu tegayaa meeshuu ku jiro. Waxaan ku boorinayaa inay wax kastoo qaldan hadday arkaan newsyada tagaan, FBI da u tagaan, dowladda ku dacweeyaan. Waa fraud ay sheegaan wadanka inay badbaadiyaan. Wadan kale anagu ma lihin. Anagu wadanka iyagu waa America, anagu wadanka iyagu waa USA, anagu wadanka iyagu waa stateka. God bless American leenahay, retirementiga iyaga American ku qaadanayna.
Muhammad Ali is a former client. His Medicaid records show Access Healing billed more than $11,000 claiming to give him peer services, which the law requires be provided one to one. Home Care Inc., which billed Medicaid a total of $452,000. Abad owns Stable Services, which billed another $290,000.
Tuuga gabar cadaanaa ku jirtay. Weli waa lays qufayaa, weli waa lays wadaa. Newsku waa soo daayey, laakiin wax badan baa soo bixi doona. Maalin walbana fraudkeena iyo ceebteennaa soo baxda. Maqnaado maalinta uu warkaas soo helo oo uu soo turxaan bixiyo oo uu soo cadaysto oo information keensado, maalintaasuu sii daayaa. Cunugaas xaggee lagu daraya? Asagana albaabka laga saaraya. Cunugaas xagee hibaad la leeyahay iyo Muscad iyo ninkan Maxamed Maxamed la leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa 40 sano, 50 sano ka yar inaan lagu xukuminin. Sababta waxa weeye wiilkayga waxa baabi'iyey waa ayaga. Anigu ayaga iyo wiilkayga, wiilkaygaan jeclaha ya.
Macaan, aad baa kuu salaamay.
Kaa qaaday, eedo, soo dhawow.
Aad baa kugu fiicanay. War seetaan fiicanta, waan ku dhegeysanayay, aad baa ku dhegeysanayay.
Maxaad ka leedahay?
Minnesota weliba jooga, eedo. Eedo, weliba Minnesota jooga kow dheh. Wallaahi Soomaalida waxay leeyihiin aamus, waxaana problemkeena ha sheegin oo dadka hanugu soo diro, cunsuriyiinta hanugu soo jeedin, laakiin dhibaatadu ay dadka ku hayaan, iimaanka dadka inta ay maaragtay ay baallaha kaga rifayaan waad
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawaday saaxiib beersaad baa muuqaal ku aragteen waa Maama Malyuun wiilkeedii oo maanta newska naga soo daayey company dhibaateeyey ama ku sameeyey waxyaabo khalad ah. Haddaba dacwada ayaa laga gudbiyey, saaxiibayaal. Maama Malyuun ayaa soo kale waxay sheegtay in dhalinyaro yaryar oo Maraykan joogta ay waalidiintoodu dhib ku hayaan. Haddaba saaxiibayaal, dadka noocaasa iyo kuwa kale derbiga kasoo booday ayaa waxay sheegaysaa inay ka gudbinayso dacwado si loo kala boqo. Soomaalidana waxay ku wargelinaysaa inay dacwooyaan. Bardaba Maama Malyuun oo caawa arrin xasaasiya ka hadlaysa ayaan kaa dabageyn doonaa. Fadlan dee tahay markii ku horeysa nagu soo bir channelka, like, subscribe saar, muuqaalkana meel dheer gaarsii. Bal saaxiibayaal, caawa Maama Malyuun sheekada keentay la
Oo ka xun noloshayda oo ka xun magacayga ka dambaysa. Laakiin Xuseen Oje waxaan u sheegayaa inaan ku dacweynayo inaad Ameerika derbiga kasoo booday, habeen iyo maalina waaq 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 aad leedahay, baqalyaya xuntaaye, dayuuskaaye, afka ballaarane, cilinkii malookaahe, ciirta cabe, bastardka bastard ku dhalay. Yes, waaba yeese. Anaa ku tusi doona intaan waco FBI inaan Xuseen OJ aan dhaho bastardkan mana shaqeeyo, derbiguna kasoo booday, halkaasuu ka waaqwaaq leeyahay. IBM addresskiisaasaa inta loo dabagalo baa loogu tegayaa meeshuu ku jiro. Waraa Soomaali hadday isdacweyn lahayd waa horan.
Biden waa salaame. Biden soo qabo, maamulini Biden soo qabo, aan wareysanay duqda. Biden soo qabo horta Biden.
Waxaan ku boorinayaa inay wax kastoo qaldan hadday arkaan newsyada tagaan, FBI da u tagaan, dowladda ku dacweeyaan. Waa fraud ay sheegaan wadanka inay badbaadiyaan. Wadan kale anagu ma lihin. Anagu wadanka iyagu waa America, anagu wadanka iyagu waa USA, anagu wadanka iyagu waa stateka. God bless American leenahay, retirementiga iyaga American ku qaadanaynaa, noloshayada American ku joogaynaa. Anigu waa kasoo horjeedaa qofka America xoolaheeda taabta, America qofka dhib. Caawa haddii lay oran lahaa askari baa lagaa dhigayaa, agekayga maba loo ogolay, wallahi volunteer baa noqon lahaa. Why? Because inaan America difaaca dantaa iigu jirta, meesha kaliya ku nabadgelaya.
Gabaga waa adkaada wallahi, waa adkaata wallahi, billahi billahi.
Why not?
Maamulini waa soo wada baxday, waa ujeedaa, waa
War weligay allahay banaankan joogay, weligay banaankan joogay. Qofkii marka aniga idilaya iyo qofkii aniga idhacaya, aniga TikTokgayga waa la dhegeysta, America waa dhegeysataa, Facebookgayga America waa dhegeysan jirtay.
TikTokaaga, YouTube-kaaga YouTube-kaaga la dhegeystaa.
YouTube Kaygaa la dhegeystaa oo Facebookkaygaa la dhegeysan jiray oo YouTube-kaygaa la dhegeysan jiray, oo in dulmi laygu hayo waa la ogyahay, oo waxa dhacay waa ujeedaa. Waryaa, hooye anigoo ah baa maantay Xuseen Ojeygan xunkaayo kurtunkaayo bilaa sharciga ah oo America jooga, haddaanan Xuseen Ojey xirin heedhe, caawa haddii Xuseen Ojey la xirana War naag xunoo buuryo dhuuqdo.
Xuseen maxaad isku qabateen? Xuseen maxaad isku qabateen?
Being there.
Muhammad Ali is a former client. His Medicaid records show Access Healing billed more than $11,000 claiming to give him peer services, which the law requires be provided one to one.
It was always a group setting. I never had a one on one with a peer member at all.
Medicaid data shows in the last 2 years, Access Healing billed for $465,000 worth of peer recovery services. The owners wouldn't answer any of our questions about the allegations of group billing. We also found the publicly funded money trail doesn't end there. We found hundreds of thousands of dollars in contracts and grants from Minneapolis, Hennepin County, and the state. Hennepin County just agreed to give Access Healing another $100,000 grant in 2026 for culturally specific programming and community awareness campaigns. We also found ties to the now infamous Housing Stabilization Program. Musab owns Asaya Home Care Inc., which billed Medicaid a total of $452,000. Abad owns Stable Services, which billed another $290,000.
Halkaas maxaad u jeedaan? Laga saaraya cunugaas xagee lagu daraya? Asagana albaabka laga saaraya cunugaas xagee hibaad la leeyahay iyo Muscad iyo ninkan Maxamed Maxamed la leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa 40 sano, 50 sano ka yar inaan lagu xukuminin. Sababta waxa weeye wiilkayga waxa baabi'iyey waa ayaga. Anigu ayaga iyo wiilkayga, wiilkaygaan jeclaha. Ya wiilkayga iyo ayaga, wiilkaygaan jeclaha. Ma fahantay? Ayaguna hadday dad wanaagsan ahaan lahaayeen. Ajaanib iyo Soomaali wiilkayga waa ku jiraa, because waxaa barateen cunugaygu waa Maraykan. Maraykan buu ku dhasha, ma ahan Soomaali Soomaaliya ka yimid ma aha. Cunug kasta oo Maraykan ku dhashay ama qof kasta oo Maraykan ah ama qof kasta oo wax fahmaya, marka lagu dulmo inaad dulmigaaga gudbisid oo aad geysid dowladda u sheegtid. Cunug inta laga cayriyey rehabkii oo la dulmay oo bannaanka loo tuuray oo haddana cunugii sii fogaaday oo intaasoo jeer dhimasho ka fakaday. Soomaalida haddana waxay rabtaa qabiil inaa wax lagu qariyo. Soomaaliya qabiil dan inooguma jirto. Tuuga gabar cadaanaa ku jirtay. Weli waa lays qufayaa, weli waa lays wadaa. Newsku waa soo daayey, laakiin wax badan baa soo bixi doona. Maalin walbana faroorkeena iyo ceebteennaa soo baxda. Minnesota waa magaaladii la igu dulmay ee aan habaaray ee markaan ka tegay balaayadii ku dhacday weli ay ku socoto ilaa iminka yaa bay ku socotaa. Caruurta Soomaaliyeed, cid kastaba ha ahaatee ee Soomaali ah, jileec iyo jareer kay doonaan ha ahaadeene, right bay waxay u leeyihiin in loo hiiliyo, in la garab istaago, in haddaad meel u furataan aada Allaha uga xishootaan. Ilmaheenni jeelal bay isku arkeen, ilmaheenni dariiqay yaallaan. Meelaha markay tagaan centerada ah oo ay dadku lacagaha ugu furteen, niman iyo naaga kay doonaan ha noqdeene, kuma helaan raaxo. Sida kan masaajidka fadhiya uu caayo, sida kan makhaayadda haysta u caayo, sida kan dariiqa maraya u caayo, sida kan dukaanka haystaa u caayo, sida kan mas-uulka Soomaalida u fadhiya governmentiga ugu jira u caayo, bay ilmaheennu aysan u haysanin wax garab ah. Ma fahantay? Soomaalida way kala baqaysaa. Hebel waa ruufyaan, hebel gaalada wax u sheega. Adeer, gaalada ii kaa dhaanta. Maalintan Maraykan kasoo cararay, mataqaanaato wadanka aan ka cararay, Africa ama Soomaaliya kasoo cararay, aniga gaalkaasaa i gacan qabtay. Gaalkii baadna igu dhacaysaa hortiisii, igu baabi'inaysaa oo igu mataqaanaa ku baabi'inaysaa oo aniga igu dulmideen oo ilmahayga ku dulmideen. Marka Soomaaliyay, caruurta yaryarka, youthka, say wallaahi ama say bilaahi ama omega 3, horta waa inoo egyihiin maahan. Caruurteenu Soomaali ma ahan. Midna waa mid maskiin ah oo maskaxda sidii looga abuse-ayo, looga abuse-ayo, looga abuse-ayo, tankiyo baaba-ay oo waalidkii follow garaynaya. Midna waa mid kale leeyahay, "Go ahead, wixii ku xumeeyey iska celi, soo sheeg, aniguba waa isa kin celiya halkaan inta imaado." Qofkii sharci isaga kin celiyana, anigu ilmahayga waxaan ku saboodayaa inay wax allaaliyo wixii North America, Maraykan, wixii ku dulma inay iska celiyaan.
Af iyo adin midna isaga celmayaan.
Weliba
Celinayaan. Aniga Maama Malyuuna idin soo haray. Aniga Maama Malyuun ah idima dacweeyo, laakiin waa bilaabaya. Hore idiima dacweyn jirin, laakiin waa bilaabi doonaa insha Allah. Newsyadana waa idin geyn doonaa insha Allah. Waxa igu samayseenna waa sheegi doonaa insha Allah. Haddaa adigu malaga nafta qaada tahay, haddaa adigu power leedahay, nafta iga qaada. Makiina Road baan deganahay, kaale inta ii timaada nafta iga qaada, because waxaad rabtaan inaan anigu adiga kuu noolaado, inaan adiga kaa baqo, inaan wax qariyo. Qof kasta oo Soomaali ah oo dhibaato loo geystay, waxaan kula dardaarmayaa inaadan qofna u noolaana. Intaad dowladda u tagtid, waxa jira inaa u sheegtid, newsyada inaa u tagtaan, newska inaa u tagtaan. Newsku warbaa u sheegaysaa. Markaa war u sheegtid, iskala ordi maayo warka. Warka wuu soo baaraya, bil ha kaa maqnaado, labaha kaa maqnaado. Maalinta uu warkaas soo helo oo uu soo turxaan bixiyo oo soo caddaysto oo information keensado, maalintaasuu sii daayaa. Ee inta sida Soomaaliga hiisay hiisay shiisay ma dhahaan. Dadkeenni Soomaali baa na xabaalay. Annaga America waana soo dhaweysay. God bless America. America annaga waana soo dhaweysay, wayna caawisay, caafimaad bay naga caawisay, cayr haddaan u baahnay nagu caawisay, guryo haddaan u baahnay nagu caawisay, ilmaha iskuullay noo geysay, wax walbaan ka weydiisano bay nagu caawinaya. Hadday cunugu maalintu ay arkaan inuu cunugii uu hiilgareeyo, wixii iska daayay, meeshay caawin lahaayeen oo geyn lahaayeen, mataqaanaayeto geyn lahaayeen, guri siin lahaayeen oo iskuulkiisa mataqaana apply garaysto, hadduu apply garaysto gurigii la dejin lahaa oo samayn lahaayeen oo maskaxda u dhisi lahaayeen oo shaqo la raadin lahaayeen oo caawin lahaayeen oo push garayn lahaayeen, oo bay waxay ku sameynayaan inuu wuxuu rabaa weligiis uusan ka teginin. Saas ugu dheganaanaya. Markaasuu markuu ugu dheganaanaya, markaasuu markuu ugu dheganaanaya, markaasuu markuu laga saaraya cunugaas, xaggee lagu daraya? Asagana albaabka laga saaraya cunugaas. Xagee Hibaad la leeyahay iyo Muscad iyo ninkan Maxamed Maxamed la leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa 40 sano, 50 sano ka yar inaan lagu xukuminin. Sababta waxa weeye, wiilkayga waxa baabi'iyey waa ayaga. Anigu ayaga iyo wiilkayga, wiilkaygaan jeclaha. Yaa wiilkayga iyo ayaga, wiilkaygaan jeclaha. Ma fahantay? Ayaguna hadday dad wanaagsan ahaan lahaayeen ma nibcaadeen. Ee siday u xun yihiin oy ilmaha yaa u dulmaan oo u dhibaateeyaan. Okay, waa iisoo laabata, maasha Allah, waa iisoo noqda. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, xoogaabuu iigu jiraya, kabacdi markuu nalku internet ku daarmaan waxaysanayaa. Marka caawa nalku saas u waalan yahay, waa markii labaaduu caawa iga damo. Marka waxaan idiin sheegaa, ma i maqashaan? Shaashada ii garaaca, barnaamijka ii share gareeya. Ninkii dhibaatadaanu caawa ku dhacday, ayagu intay qoslayeen oy lacagta tirinayeen oy dahabyada gadanayeen oy cirka marayeen oy caruurteenna dulmayeen, ayaga waxay ahaayeen way faraxsanaayeen, ayagu way faraxsanaayeen. Laakiin maantay ayagu way ooyayaan. Nimankii iyo naagihii ku heshiiyey yaa in ay caruurteenna dulmaan, maanta ayaga we goes around comes around baa layiri. Marka adiga haddaad difaacaysid kuwaas, haddaad ku difaacaysid, ilaa adiguna tuu kalaa tahay, haddaad ku difaacaysid qabiil, anaa qabiilkooda kuu sheegaya. Qabiilkooda waa Dhulbahante. Hadda ka hor baan ka hadla, hadda ka hor baan ka hadlay oon TikTokgayga, wiilkayguna waa ka hadla. Ma fahantay? Maantay gaartay in lasoo saaro keri leba. Marka waxaa idiin sheegaa, haddaa iska ilaalisaan tuugada, haddaa iska ilaalisaan dulmiga, cid idin dulmaysaa ma jirto. Ma fahantay? Cid hee idin dulmaysaa ma jirto. Kasoo cararnay aan qurbaha markaa nimid aan ku dhalnay. Thank you.
Baad waxaad rabtaan inaad ku samaysaan. Soo galo qofkii raba inuu qabsado dadka giftiga ii soo diraya. Soo dhawaada. Qofaan follow ii ahayn ma soo qabanayo. Ha, qofaan follow ii ahaynna ma soo qabanayo. Maraykan ma joogtaa? If you in USA oo weliba State of Minnesota, waa kusoo dhaweynayaa, laakiin qof Africa jooga anigu adeer derbi uma sheekaynayo dee. Qof Africa jooga anigu uma sheekaynayo, laakiin qofkii Maraykan jooga waan kusoo dhaweynayaa. Okay, marka qof Maraykan jooga waa soo dhaweynayaa. If you are not
Eedda macaan, aad baa kuu salaamay.
Kaa qaaday eedo, soo dhawow.
Eedda aad baa kugu fiicanay. War see tahay? Fiicantaa, waa ku dhegeysanayay, aad baa ku dhegeysanayay.
Maxaad ka leedahay dadka jooga?
Minnesota weliba Jooga eedo. Eedo, weliba Minnesota jooga, kow dheh. Wallaahi Soomaalida waxay leeyihiin aamus, waxaana problemkeena ha sheegin oo dadka hanagu soo diro, cunsuriyiinta hanagu soo jeedin, laakiin dhibaatadu ay dadka ku hayaan, iimaanka dadka inta ay maaragtay ay baallaha kaga rifayaan, waad yaabaysaa. Cunug kasta wax duurka geliya waa iyaga. Marka waa inaan banaanka dhignaa, waa inaan tviyadu tagnaa, waa inaan soo sameeya min bilow ilaa dhammaad maaragtay ha sheegto. Nimankaas iyagaa faraha fudud, deg deg bay kusoo helayaan caddayn kasto. Waxay u baahan yihiin bas communitygii baa ka kala leexdo, qof la shaqeeya la'yiin. Communityga wax la shaqeeya hadday helaan ee hooyahan maaragtay hooyooyinkan ilmahoodii baallaha laga rifay hadday inta istaagaan ay dhahaan annagaa kugu farmuuqayna, soo bax, meel kasta ku jiraan annagaa garanayne, wallaahi waxaa hubaa ku dhahay 40 40 sano in loo xukumayo mid kasto. Marka hooyo kasta Fox News meelaha lagala hadlo anaa garanayo.
Hadda anigu Newskan soo daynaya waa KARE.
Message ha loo qoro.
Anigu newska hadda soo daynaya waa KARE 11 ko.
Okay. KARE 11 ko.
Soomaalidu waxayba tirahdaa Fox News.
Yes, KARE 11 baa lee karifaa Soomaalida so laakiin Foxa ka wada af dheer.
Fox News waaba Waaba saas iyo been bay sheegaan. War aniga news kasta waa noo news, wax kasta oo ilmaheena anaga
War beentooda maxaa naga gala anagu eeda? Beenteeda maxaa naga gala annaga? Maxaa naga gala beentooda? Walaa xabsiga aadaysa adu qofkiis hubun baa xabsiga aadaya, sooma?
Yes, qofkii dhiiqa gala xabsiga aaday.
Debe Haa, kan laakiin anagu dhib waxaan ugu haya kan ilmahena overdose kasii dhigayo, kan ku hajuumayo inuu banaanka u diri doono, kan ilmaha maaragtay advantage ka qaadanayo, kan lacagaha beenta ku cunayo, kan kaarkoodii waxaa laga yaabaa Maxamed Saciid kaarkiisa in still la isticmaalo asigoo weli uu ku maqan Africa.
No, Africa ma jiro hadda Maxamed Saciid. Halkan asagoo jooga oo May something aan nimid, June waa la isticmaalayay. Kambanigaas isticmaalana weligiis muu arag xataa kan.
Haye, ka sheekay.
Laakiin hadda aan soo daynayay kanse hadda waa kan hadda magaciisa gudbiyey, waa kan, ma fahantay?
Alla eedoy maanta Eeda malaayiin eeda malaayiin dollar baa ku fadhisaa.
Kuwii hore
Ilaah baa i maqlay. Nimanka haddaa rabta inaad ka xilgoosatid, waa caddayn cad oo la yaqaano.
Nimankan waaba maxaa maanta ugu dambeeyay?
Wiilkayga
Geli YouTube-ka, geli, waa ka arkaysaa.
Alla waa sugi la'ahay, alla waa sugi la'ahay.
Markaa ka dhegeysa. Waa la soo daayey, waa geliya hadda YouTube ku jiraa. Marka haddana waa soo daayey, waa anigii soo daynayey oon dadka u daarayey. Maxamed Saciid waa ku jiraa, gabar cadaana waa ku jirtaa, waa la raadinayaa meel beena. Iyagiiba haba muddo mar la wareejinaya, muddo mar lagu wareejinaya. Asagu kambanigan wuuba joogi jirayba. Waa kambaniga badda geliyey, waa kambaniga xumeeyey, waa kambaniga ku kalifay inuu lix jeer overdose noqdo. Waa Dhulbahante aniga cadaawad ii hayay. Dhinacana Wiilkay Dhulbahantaa iskale, yes.
Kuma iskale. Hadda ka horna mar baa ka hadda ka hor mar baa ka hadashay, waa xasuustaa sawiradoodii banaanka soo dhigtay.
Dhulbahanta waa kuwii kalena Dhulbahantay ahaayeen kuwii hore, kuwaana waa kuwan lambarada hadda naagtan ha hadda aan soo dhigayay iyo waa kuwan waagii sawiradooda soo dhigayay. Dhinacana Malyuun wiilkan hadda ku haya reer hebel baane, waxba reer hebel kama aqoonin. Ayaga mataqaanaa markuu overdose-ka gaaray oo intaasoo jeer overdose ku dhacay bay wuxuu gaaray in uu ku dhaco mataqaanaayeeto saddex jeer oo withdraw inuu gaaro, inay baabi'iyaan. Marka inay iyagu maanta baaba'aan oo jeel galaan oo 50 sano inta lagu xukumo baalaha laga soo rifo, aniga benefit baa iigu jira. Sababta waxa weeye qof ehelnimo iiga xishoon waayey oo ehelnimo iiga nixi waayey oo ilmahayga ku dulmaya Maamalyuun. Maamalyuun waxay u dhintay lama arko. Anaa Dhulbahanta wax ii dhimeen. Dhulbahante mid i caaya, mid i dacweeya, intaasoo qof oo Dhulbahantaa baan haya ya.
Mid konton kun kaa qaatay. Mid 50,000 kaa qaatay.
Marka waxa weeyaan ciyaalkan yaryarka ah ee waddanka u dhashay ee ku dhashay korkay nooga egyihiin mahana waa American. Hadday Yurub ku dhashaan waa Yurubiyan.
Hadday Australia ku dhasheen, waa Australian. Meel kastay ku dhashay, ilmahaani waan dhalnay annagu, laakiin yaa annagu waan dhalnay, laakiin ilmahan waa American, mana kuu naxayaan. Mid hooyadii maskaxda ka degtay oo hooyadii maskaxda ka gumaystay iyo aabihiis aamus, aabihiis halkaana ku abiyuusayo lahaa. Wuxuu u gooyey, yaa wuxuu u gooyey wax kale ma ahayn. Wuxuu aabihiis wiilkayga u gooyey wax kale ma ahayn. Aamus, ha hadline. Hooyo, aabbahay wuxuu leeyahay aamus. Waxaan ku idhi, waxa lagugu sameeyey soo ma taqaanid? Haa. Qofna ha u aamusin, qofna ha ka baqin, go ahead baan ku idhi. Waxaana u leeyahay, yaa aabihiis maskaxdu ka dawaaran yahay. Maraykan 1987 buu tegey. Wiilkiisa ninka dulmay iyo naagaha dulmay, yaa Dhulbahantaa dhalay. Intay u tageen bay dheheen, "Daynanka abti, dayna abti, abti, dayna abti, daynanka naga aamusi," baa la yiri. Wiilkayga maxaa ku samaysan xataa ma dhihi karo, because waa dadka America jooga oo baqaya sida Maamalyuun oo kale. Wadna bira dadku male. Wiilkaygaa kuu saaray haddii la dilo iyo hadduu noolaado, Ilaahay baa abuurtay. Laa taqadim walaa tu'akhir. Wuxuu ka baqaya ma jiro aan Allah ahayn. Dadka waxaa ugu mataqaanaa waa bully garaysaan, caruurta waa dishaan, mataqaanaa dadka waa dulantaan, dadka waa xumaysaan. Hadduu dherag u dhinto, idinkaa dilay, Dhulbahantaa dilay. Waana u gudbiya anigu xataa ninka mataqaanaa.
May, ma dili, may, ma dili karaa. Maraykanka uu joogaahe.
Hadduu dherag u dhintaa iri, wiilkayga reerkaasaa dilay. Tribe baa leeyahay, tribeka reerkan baa wiilkayga dilay. Wax kasta way qortaan, wax kasta loo sheego way qoreen. Ma fahantay? Marka ma dadka anigoo bara bulsho ku jira, reer hebel baa tahay, reer yeel baa tahay baa lagu odhanayaa. Ma dadka aniga oo bara bulsho ku jira, yaa kuwa dadka iigu sokeeyo Majeerteenka ila ahi, buuriya dhuuqa wixii soo abuushgaraynayay kulligood waxa Ilaahay isugu wada diray, kulligood Majeerteen bay u badnaayeen. Iyo cunugan xunkaayo afka qabaalka leh Ogaadeen oo la dhaho muxuu ahaa, Xuseen Ojey, ee cilinka ah, ee intaa la eg, ee kintirka ah, ee afka weyn leh, ee stupidka ah, ee bilaa sharciga ah. Haddaanan kaa daba shaqayn adigana, yaa haddaanan kaa daba shaqayn oo meelaad geshid aadan waayin, maalin walba ku haya hablaayo waa Dumarland madaxweynahoodii oo Dumarland maalin walba ku gabanaya. Ilaahay waxaan ugu ballan galay